Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Daawada dhamantiin waslaamati meel kastoo aad duunka ka joogtiin waa Iyo Aamina.
Arrimaheena.
Marna Aamina waaye.
Marna waa Arrimaheena.
Ye, Aamina waa walaasheeda. Si kasta aad kusoo dhawo muuqaal cusub arjal dhamantiin, insha Allah xafidana joogtay sudana xafidana joogtay fir caafimaadka taniilka asxaabta dhammaantiin ku waraysa caafimaadka Ilaahay, laakiin waxaa leenahay dhamaantiin dadaalka. Maanta waxaa marti ah walaashay Aamina. Aamina iyo programkeeda iyo waxay tahay intaan u gudagelin, waxaan jeclaysanay maanta inaan u hambalyeeno walaalaheena Somaliland.
Somaliland.
Yeah.
Happy 18 May
Somaliland. Aad iyo aad ugu faraxsana maanta inaan si wada jira u hambalyeynano ani walaashay Aamina, hambali aan u direeno walaalaheena Somaliland.
Maasha Allah, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay inaan u dirno. Waxaan leenahay dhammaan dadka ku nool Somaliland, happy 18 May.
Ya, aad iyo aad. Aniga horta waxaa jirta dad badan reer Somaliland ah oo wada shaqa naga dhexeyso, rag iyo dumar isugu jiro, wadanka aan wada joogno. Yacni Aamina maanta waxay kamid tahay dadkaasay kamid tahay. Saas darteed waa markaan isu ken horeysay aan is aragno, isgarab fadhiisano, maadaama maaragta gabar walaashii ay tahay, idana waa youtuberadii adig hor dhacay. YouTube-ka channelkeedan waa ka halkaa hoose ku qoran, Aamin Cabdiqaadir Official. Waxaa samayn doonaa insha Allah linkii hoose soo gelin doonaa iyo commenti uu horeeyo. Marka waxaan jeclaystay maanta inaan maaragtay gabadhan, maadaama maaragtay 18 May ay kusoo aaday iyo soo dhaweynteeda inay iswaafaqeen, waxaan jeclaan doonaa insha Allah ama aan rajeynaa in maaragtay ya saas yani leer ifima la leer misnal.
Nal iyo light iyo
Ya, nuurkeeda iyo farxadeeda iyo maaragtay hamigeeda inaa idinka rumaysan Ilaah ka sokow. Marka waxaan rajeynaa insha Allah inaa maaragtay subscribe aad siin doontaan, aa caawin doontaan. Waa gabar walaasheena. Marka qof walbana maanta yani oo hami leh waxaa uu baahan yahay dhiirigelin badan uu baahan yahay.
Iyo Garab istaag.
Iyo garab istaag. Ya, marka waan rajeynaa dhammaan horta duriyadaha, duriyad badan ay firsaan mogtaa, duriyadaha dhammaan soo socoteen horta Aamina ku yaaca.
Igu soo wareega.
Yeah, sidoo kale waxaa jirto rag salaadiin ah. Salaadiin waa taqaana soo Culumo ah, maasha Allah tabaaraka Allah, oo iga daabada Somaliland.
Culumo.
Ya, maadaama programkii maanta hambalyada Somaliland adina aad kusoo toosta iyo maaragtay yani inaa adi dadka oo familkeyga aan ku baro, waa aad iyo aad ugu faraxsanaa inaan markasta waxaan dhahaa faniskeyga waa familkeyga.
Masha Allah. Waa
Yeah, intaa kusii dheeraan Aamina waa iskiin baraysaa.
Horta maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan walaalkay Arrimaheena la kulmo, weliba aan taageeri jiray, maanta aan isku meel fadhino. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. I'm so proud. Aadna waa ugu mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah.
Masha Allah, waa mudan tahay. Yeah.
Yacni inaad isiiso maanta aan halkan soo fadhiistoon kuula hambalyeeyo walaalahay, yacni jiirhkaygii Somaliland. Dhammaantay annagoo isku duuban waxaan leenahay happy 18 May. Magacaygu waa Aamine Cabdiqaadir, halkaa waxaa ka yimiday Somaliland. Insha Allah waan isbaran doonaa. Waxaan rajeynayaa dhammaantii inaa walaalnimo cusub ay la bilaabi doontaan.
Aad iyo aad.
Iisoo dhawaada hee.
Insha Allah gabadha la soo dhaweeya. Sidoo kale anaga waxaan nahay dad dhalinyara nahay. Haddaan nahay youtubero, macnaheedu waxaa waaye dad maaragtay socialism ah oo furfuran, yacni ma u kala baxsan, dad u kala soocana ma jirto. Somaliland ahow, Jubbaland ahow, Puntland ahow, waxaa rabtid ahow, waxaanoo tihiin anaga ahaan dad noo simanaa tihiin.
Puntland.
Ma idin kala jeclaysanayno, ma idin kala dooranayno. Dhammaanteen waxaa tihiin familkeena tihiin, walaalaheena tihiin. Yeah, hal afaan ku wada hadalnaa. Soomaali waa la wada yahay markii kordheer laga fiirinayo dadka magac ahaan iyo asal ahaan iyo dad ahaan iyo walaal iyo diinnimo, yani wax walbo yani waa wadaagnaa.
Of course.
Marka saas darteed waxaan nahay walaalaa nahay. Dhalinyarta yani waa dad maaragtay oo mar walba saas iskugu dhex jiro. Siyaasad marka laga soo tago, dhalinyarta waa dad isjecel. Yani ma jirto midabta koor ama hebel meeshaasuu kasoo jeeda iyo heblaa meesha ka imaada iyo muxuu yahay calankan iyo waxyaaba comment yani negative hadduu imaanayo, yani anaga wax problem ah uma aragno, because qof walba dareenkiisa isagaa cabirinayo, qof walba suu dareenkiisa yahay waa cabirnaya. Aniga hadda yani waxaa aad ugu faraxsanahay inaan hambalyada aan diraa. Sababta u diraan waxay tahay waxaa ogahay in meel walba laga daawanayo, dad nooc walba uu i daawanayo. Marka saas darteed runtii aad iyo aad u faraxsanahay. Haddii aa u aragtidna muuqaalkan in maaragtay muuqaalka yani waa si kale hadaa u arkaysidna ama fikrad khaldan haddaa taha qof qaadanayana, yani intaa muuqaalka kusii fogaanayba, marka halkaa intaa sii maraysid isaga bax.
Iskaga bax, of course.
Iskaga bax. So adigoon maaragtay qofna dulmanin, maadaama bil Ramadaan lagu jiro oo maaragtay qabiil iyo waxyaabahaasna meesha keenin, yani waxyaabahaas ceeb waaye, ma fiicna. Yani intaasan jeclaysan aadan wadaago.
Maasha Allah.
Maxaa kaloo raacsan?
Anagu kolley haddaan dhalinyar nahay, siyaasad waa naga reeban tahay.
Aad iyo aad.
Dawladdu waxay isku haysato iyaga u taala, haa.
Waa guud. Laakiin shacabka
Laakiin shacabku iyo dhalinyarnimadu close, yacni sidaa iskugu xidhnaadaan.
Yeah, aad iyo aad.
Hadba qofka yacnihii raba inuu hami leeyahay hala istaageero. Waxaan ku iri garab istaag badan. Haddii Soomaaliya ay maalinteeda tahay, annagu waan u dabaaldegaynaa. Hadday maalinta Jubbaland tahay, waan u dabaaldegaynaa. Maalinta Somaliland waan u dabaaldegaynaa. Yacnihii siyaasaddu hay naga reebnaato, wadajirka iyo walaalnimada ay nagu weynaatay insha Allah.
Muhiimad waa intaa.
Intaas, of course.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, maasha Allah. Ilaan aftaana ta ay gabdheed idaacadda ka shaqayn jirta.
May idaacadda.
Ya, si kasta aad insha Allah nagaraan noqodaa maaragtay faahfaahintaas iyo sharaxaadaas aan ku fogaana. Mar kale waa idin xusuusina walaasha Aamin Cabdiqaadir, channelkeeda waa ka xagaa ku sabaran. Insha Allah inaad subscribe saar doontaan rajeynaa oo aad dhiirgelin doontaan. Inta maaragtay programkan maanta oo ugu magac daraynan wuxuu noqon doonaa hambalyeynta Somaliland iyo waxaa ku lifaaqan Lahjad ya laba erey is weydiin doonaa, maadaama aniga aan jeclaa qof walba maaragtay Somaliland aan ka jeedaa ama ka socdaa markuu i dhaho, yani badanaa waxaa jeclaa lahjad program aan la wadaago.
Masha
Marka maasha Allah tabaraka Allah, ma qanacsan tahay?
Of course.
Okay, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa u taqaaniin laba labo?
Labo labo?
Yeah.
Yacnihii waa qofku markuu dacar, dacar miyaa?
Dacar guryaha ma lagu dhiso, guryaha cariishka waxaas.
Qofku markuu cuno yaroo kala duwan uu cuno, yacni waxa uu dareemo ayaan Dacar odhanaa.
laba labo. Laakiin taas lablabana lablaba waxna qof markuu
Waa same un, waa isku mid.
Qof ma jirtaa mararka qaar markuu dhaha lablaba ee saliin dhanaana rabaa?
Waa laabjeex waaye.
Laabjeex.
Ha.
Waa ware maxaragaa la jeexraa bas bacaa la jeexraa, laabjeexa tiri. Okay, ma jirtaa erey ay weydiinaysid, yani maadaama anaga aan qorsheenin, laakiin wax maskaxdaada hadda kaysid aa isdhehaysid in ereygaan iyo ereygaan waxaasa ku kala gedisatin, waxaa weydiinaysid ma jiraa?
Hanqabal maxaa u taqaanaa?
Hanqabal?
Ha.
Bismillah, hoos gelis ba hadalka ma dhammaan xataa. Hanqabal.
Hanqabal maxaa u taqaanaa?
Hanqabal weligay ma maqlin, baaba sheegaa maxaa laga wadaa?
Hanqabal waxaa Laxooxda kala marka daawaha maahe kala dul saaro.
Wax qaab igu tilmaan horta. Daawa dadka daawadayaal, daawadayaal.
Daawaha marya laxooxda lagu duba dee.
Daawaha qof wax daawada ma horta.
May. Waxa weeyaan daawaha laxooxda lagu duba.
Okay, daawo.
Kala dul saaro.
Taawa waa okay, kan laxoox, laxoox waa canjeero, kan canjeero lagu dubo, okay.
Daawana naqaanaa.
Okay.
Kala dul saarana.
Oo lagu daboolaya.
Oo lagu daboolo.
Ee dabool maa dhahdid?
Dabool baa Dabool waa badan yihiin, dabool wax kastuu noqon karaa, yacni kaas waxa weeyaan hanqabal.
Hanqabal. Hanqabal.
Ha.
Hanqabad oo madina hanqabal ah waa waxa igu cusub, weligay ma maqlin. Maasha Allah tabaraka Allah, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Mid kale ku weydiinayaa.
Hanqabal. Okay.
Bobo.
Bubu, bubu.
Bobo maxaa u taqaanaa?
Bubu, bubu magac waa magac, qof magaciisu noqon karaa.
Qof magaciisa waa noqon karaa, laakiin anaga waxbaan u naqaanaa.
naanes, naanes. Okay, qaabkan igu sharax.
Bobo.
Bobo.
Caruurtu markaayna aadi karin, yacni xaajadooda aanan suuli ku gudan karin, waxa la dul saaro.
Tunji.
Tuunji.
Ha.
Bobo baa u naqaanaa.
Ba tunji da bobo kula bobodaas haddii ee laga hormariyo abo abo ay naqay mogdo. Tunji aan dhana ka anaga waa matiir oo caag yar oo ilmaha ku saxaroodaan maho yar.
Of course.
Okay, ka tunji aan dhana bubu, bubu waa sax.
Bobo.
Bobo, ha, okay, bobo barash wanaagsan. Ya, okay, anaa midaa rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa u taqaaniin xabaasha?
Xawaash.
Xabaasha.
Xawaasha.
Ha.
Xawaasha waa maxay?
Xabaasha dee markii qof uu dhinto godka la gelinayo.
Xabaal, xabaal waaye dee, xabaasha waa maxay?
Xabaashana xabaasha le waay no, yani xabaal.
Xabaal weeyaan.
Okay.
El ka dhig xabaal.
Xabaal way tahay, okay. Xabaasha ma la geliyay meydka camal marmar waa la Waa la duugay, waa kaasna waa la duugay, yeah, waa la duugay.
Waa la aasay. Waa la aasay baan odhanayna.
Waa la aasi, yeah, waa la aasi xataa Soomaal ahaan waa waqaana. Okay, waa la duugay, yani ma dhihi kartid ma?
Waa la duugay, yacnihii waa la duugay marka qofka la maydhaya miyaa?
Godka marka loo geliyo qofka la
Waa la aasay ma odhanaynaa.
Waa la duugay yani ma dhahdin?
May, ani duugitaanki waxaan moodayaa yacnihii dee masaajkii.
Kaas daliigitaan waaye, qofka waa loo daliigay.
Abo, daliigitaan maxay tahay?
Daliig yani waa loo daliig, waa loo masaajiyay yani.
Anibka haddii igu dhahdo qof waxbaa la daliigayaa, waxaan moodayaa wax la qoraya dee oo la siibayo.
Walaa waa wareer de haddana, yani meesha la tabarka waa erey kalo, yani laba erey aa isku kala wareersannahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inay nasixi karaan haddii aa u taqaanid masaajka, yani qofka marka loo reexa maxaa ku tiri?
Taasi waa duug.
Waa duug. Duuga ay tiri anaga laba qaba u isticmaalnaa. Duug mar wax la duugaayo oo god wax lagu duugaayo camal, iyo duug mar waxaa isticmaalnaa waxaan wax duug ah waa yani qadiimi camal.
Qadiimi.
Ha, dhar duuga wadataan yo armeen adina.
Dhar duug.
Saacadaa saacad duug waay, yani duug yani wax oo Qadiimi camal ah.
Qadiimi ah.
Waa u isticmaalnaa taa, laga yaabo dadka naftirkiisa xataa taa inay aqoonin. Marka iyada duug waxay tiri qof markii saas
Qofka la duugaya dee kaale maanta maama ii duug.
Xataa waxaa dhihi karnaa mararka qaar iri riix.
Ii riix riix.
Ah.
Riix.
Ma wax la riixay ma yani iri riix, kaal garbaha iri riix, dhabarka iri riix, yani waa duugta aa sheegaysa camal iyo riix riix badanaa waa dhihi karnaa. Okay, haddii maaragtay fikradaas aad ku wareersantihiin, insha Allah hoose ayaa nagu kala saara.
Hoosta.
Ya, maxaa kaloo weydiinaya?
Wasakhad.
Wasakh, wasakh le mo.
Wasakhad maxaa u taqaanaa?
Okay, wasakh ninka markii wasakh asaa waa naagta markii wasaqad ay tahay.
Kaasi uskag waaye.
Ya.
Kaasi uskag waaye.
Uskud.
May, uskag, uskag.
Uskag.
Ha.
Bisinka uskaga dee wasakh waa wasakh. Aad fiiri, ayada waxay tiri wasaqad.
Wasakhad.
Wasaqad naag waay, wasaqna nin waay.
Wasakhad may, anagu waxbaan u naqaanaa.
Markaan wasaqad yahay yani caay waay be mise wax kala jiro?
Wax kale u naqaanaa.
Okay, ii sheeg marka.
Wasakhad waxa weeyaan tan yacni caday gidaarka dul socotaa.
Caday gidaarka dul soc maxaa?
Taa yacni Maya, cadayga maaha.
Caday. Caday kale waa cadaystaa.
Xayawaan gidaarka dul socota maanta oo qaylqaylidaa oo way tiraahdaa.
Bulcina.
Bulicey ah.
Ah, qaabkeeda ii sheeg.
Tacadee, tacadee mulaca u eg.
Oo Leerarka hoostiisa oo marmar.
cad. Haa.
Waa bulacde, bulaca laaka.
Bulaacad miyaa?
Ma bulaacad waa taa dhulka oo wasakh iyo qashinkii ay galaan.
Dee waa isku mid uun, bulac iyo bulaacad same waaye.
Maya, waa labay kala tahay dee. Bulaacad maxaana carab waa xitaa carabtaa dhaad badanaa. Yeah, Soomaaliya carab badanaa joogaa dheer. Bulaacad yacni godadka biyaha ay ku aruuraan u naqaanaa.
Annagoo taa waan u naqaanaa, laakiin bulac wasakhadaa u taqaaniin, sax?
Ah, bahashaas had saa sheega haddii ay tahay waaya intay soo mari doontaa.
Way tiraahdaa.
Ya.
Yar.
Ma dhawaaqdaa?
Way dhawaaqdaa, haa.
Sug, Asad, buluceed ma dhawaaqi?
Haa, saas tiraahdaa.
Ba ma dhahdo, kaas wariiq waa ade.
Way tiraahdaa, way tiraahdaa.
Way tiraahdaa Wallaahi.
Wiiq wiiq wiiqa.
Haa.
Ba weli ma arkin. Ad kadib haddii maqal shaqartaas waa soo duubi doonaa.
Dhegeyso si fiican.
Ya, maxaa dhahdataa? Wasaqad.
Wasakhad.
Maxaa loogu bixiy wasaqad? Macnaa korkeen ma wasaq eh?
Anu waa ku garaadaystino.
Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyadan waa faa'iidi kale oo igu soo kordhay. Wow, igu soo kordhay ane waa sax somaa?
Igu soo
Ilaa waxaa leeyahay meel walba seetaa loo dhaqmaade, maadaama intaa fadhisid taasna waa igu soo kororti. Normal saasaa dhahaa, laakiin waa igu soo kordhay. Okay, maxaa kaloo weydiinaya mise anaa ku weydiinayo?
Adii weydiin.
Haddaa yani laabjeexa sheegaysa mogtaa iyo lablabi waxaasa ka hadlayna. Okay, maxaa u taqaaniin qofka markuu dhahaya gaasa ay haayo camal, gaas, cudurkaa gaas ay dhahaan, gaaska ay u kacsan iyo gaasaa saan u eh iyo maa qofka ma shidaalo lagu shubtaa baabuura?
Gaas idinku maxaa tirahdeen?
Waa maqle, gaas le maqle, macnaa idinka taas ma dhahdeen?
Gaas. Haa, anagu gaas ma odhanaa. gaas maanta igu kacsan.
Gaaskaas ka yaabanayo. Bismillah, waxa mucjisa waaye gaaskaas, yani ma fahansana qofka biniaadamka matoor maa mogtaa uu dhahay gaas ahaa iyo kana ahaa iyo cudur badan waa maqli jira oo sokor ahees iyo cusba ahees la dhihi jiray. Marka haddii gaas la keenay Ah, waa taa.
Waa dhiigkarkii dee cusbadu.
Berin waxaa suganaa marka YouTube leed inuu ku dhaco cudur la dhaho comment ay ahaayo comment.
Iyo like iyo.
Yeah, taas waa iska kaftan insha Allah. Haddii ma aragtay muuqaalkan aan ku caajista karaal noqda. Maanta waxaa sameynaynay isbarasho, saddex program aan isku wadnay: isbarasho adin baraa walaasheeda Aamina iyo ma aragtay inaan u hambalyeynayno walaalaheen Somaliland 18 May, ka saddexaadna inaan waxoogaa yar lahjada ay yani aan istijaabino. Haddii aad aragtay in maaragtay ay qoftaan u qalanto in program lahjada aan sameyn doono mustaqbalka aan noo soo casuumaayo insha Allah. Way jiraan dad badan aan isla soo wada shaqeynay oo wiil iyo gabdha iskugu jira. Axmed Rj isla soo shaqeynay, waxaa isla soo shaqeynay Salma isla soo shaqeynay, maantana gabadhaan ahayo. Wixii kaloo maaragtay iyagana daneynayo hadda Malaysia joogo, insha Allah programka lahjada inaan sameyno waa soo dhaweynaa insha Allah.
Insha Allah.
Si kasta haataba intaan muuqaalkan gabagabeyn mar labaad, yani walaashii channelkeed waa kaa Aamina Cabdilqaadir Official.
Arrimaheena ka soconaa insha Allah.
Waa ogaa, waa ogaa, waa dad ku kalsoonaya daawanaayo.
Maasha
Oo maasha Allah, tabaaraka Allah, oo haddana jecel maaragtay gabdhaha iyo wiilasha kale ee maaragtay hamiga leh, dad inay dhiirgelinaya inay yihiin. Waa aad iyo aad ugu kalsoonahay insha Allah. Sidaa maaragtay ana ii sharaftaan, waqti ugu bixisaan, waa rajinana walaasheena sidoo kale u garab istaagtaan.
Insha
Yani dee qof walaalka haddaa maanta ama walaasha haddaa garab istaagtidna, yani waa wax wanaagsan tahay, aad u wanaagsan tahay, yeah. Laakiin haddaa noqotid qof maaragtay yani si kale eh, yani ma wanaagsana, soo ma?
Aad.
Yeah, maxaa ugu dambeyntii dhehaysaa?
Maantii waxaan leeyahay Rabadaan wanaagsan. Kuley Rabadaantii waa dabayaaqo aan ka wada faa'iidaysano.
Aan mar markaa dhex geli karaa adoораale eh.
Ha.
Rabadaan wanaagsan weligaa ma maqlin ba, ciid wanaagsan waa maqli jir laakiin.
Rabadaan wanaagsan, Rabadaan mubaarak maa tirahdin dee? Rabadaan mubaarak oo odhanaa, Rabadaan kariim.
Laakiin Okay, ciid kariim baa la dhihi karaa.
Rabadaan wanaagsan. Cimay ciid Ciid mubaarak, ha.
Laakiin ciid mubaarak dadku ay dhahaan. Okay, ciid mubaarak kabar ma dhihi karnaa caro mubaarak?
Carwo.
Caro, caro, caro.
Caro.
Ah, caro mubaarak.
Caro.
Caro dee ta ciida, ciida, ciida.
Caradii yani waxa Ha, caro, caro wanaagsan.
Carada ma xanaaq kama wado. Carada dhulka taal maxaa u taqaaniin?
Caro ciid.
Ciid maho, saas darteed ciid mubaarak aa dhahdeen.
Ha.
Ma dhihi karnaa caro mubaarak?
May, lama dhaho karo.
Intaas waa iska kaftan. Si kasta waxaa dhablana muuqaalkan.
Muuqaalka xiga.
Insha Allah Ramadaanka ka faa'iidayso, kadibna waqtigaaga ka faa'iidayso.